Sannadihii ugu dambeeyey Baydhabo waxaa ku soo badanayay carruurta casayayaasha ah oo xilligan wajahaya xaalado aad u xun oo suuqxumo ah. Markaad u kuuragasho dhaqdhaqaaqyada ganacsi ee wakhtigan iyo wakhtiyadii hore, waxaad dareemaysaa inuu ku yimid hoos u dhac baahsan iyo inay ku jiraan nolol adag. Qaar ka mid ah dhallinyaradaas oo aan la sheekaystay ayaa ii sheegay in suuqxumada ay u dheer tahay xatooyo dhexdooda ah, taas oo salka ku haysa suuqxumada xilligan haysata. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah casayayaasha magaalada Baydhabo oo ka hadlaya marxaladaha nololeed ee xilligan ay wajahayaan.
Magacay Mayoroni Wasan, mayba kumid ana asaylayaalka dhalinyarada magaalada Baydhabo. Ya mayba una kaasayayna kobo 2000. Ya mayba ni dhibaataya 2000 oo una kobo kaasayen. Ya may fadaanay una joogi bila dhibaato la maraan haa lamadi joog 3000 ana siyaa. Mayba fadaanay intu joogi 25 sentan inin goyal. Marka berjedan ma siya dada ka tabe, marka berjona 2000 kun koo dad siyaayan, sidaasa dhibaato kaga may walwiime 30,000 mis 20,000 hal door miilaas le umaade siya shaqadunga 2022.
Ilaa hadda ka shaqeeya?
War asay mad badan loo haday.
Markuu ay kingada markii la kooxay?
Ani umaaday iyo aawkay leeyin gaday. May fadaa intaan walbarad oo walbarasho meeliijey oo adhooti aaday aawkay walangood.
Haa, dadka 2000 dadka dhibaanaan bersho burush burushka dadku wadaayan, laakiin
Markuu ay kingada markuu laan wada gadaas?
Yaalka lay kudu tuugaysayan lay.
Hadda kalabtaad ka shaqeysaa iska day?
Lacagta anaa iska le ana wal barada, iskool barada, dugsi barada, shahaado ka qaada.
Tan iyo wixii ka dambeeyey fatahaadihii dalka ku dhuftay, guud ahaan ganacsiyada magaalada Baydhabo ayaa waxaa laga dareemayaa isbeddello hoose marka laga hadlayo suuqyada magaalada Baydhabo. Maxamed Deeqsiir Jito, Astaan TV, Baydhabo.